Ayaa waxaanu soo agmaray xero ahaan jirtay dhismaha oo militarigu lahaa. Markaasaa waxaa loogu daray, Ilaahay ha ugu naxariista, loogu magac daray nin isagoo kuwa kan argaxisadaa la dagaalamaya ku geeriyooda.
Gordon.
Waxaa la yidhahaa Jenaraal Gordon. Ilaahay ha u naxariisto, sanada janna firdowsaha geeyey.
Aamiin.
Waanu soo dhaafnay. Intii aanu soo soconnay baa raggii la socday waxaan ku yidhi, oo waxaan idin weydiiyey, Abakor Aftooji wax ma loogu magac daray? Jenaraal Aftooji magac meel ma loogu magac daray? Markaasaanu sheegnay, markaasaa la yidhi maya. Jenaraal Aftooji, madaxweyne, inta uu xil ka qabtay wasaaradda gaashaandhigga nin sarkaala oo ka qabtay ma jirin ilaa maanta. Haddee bal markii ahayd waqtigaan idiin sheegaya 77-dii, isagaa hogaaminayay, isagaa operational officer, isagiiyo saraakiisha la shaqaynaysa iyo staafkiisa. Waa ilaa meesha hadda aan tilmaamayay, ilaa Nageele iyo Doolo. Taa ka sokow, military attaché baa wuxuu ka noqday Washington, wuxuu ka noqday Baris, waa meel kale ma jirta. Haa, wuxuu noqday director general oo wasaaradda gaashaandhigga ah. Marka wardee haddii Daahiro waa madaxweynuhu kulama ogeyne, haddii Ilaahay u mudnaa Generaal Gordon, wuu mudnaa in xero lagu magacaabe. Waar Aftooja meelun ku magacaabo, haddii kale madaxweyne haddii aan ugu tegey. Waa runta. Ta ugu dambaysa, madaxweyne, yaa iigu waxyaabaha iigu qiimo badan bay ka mid tahay. Waxaan yidhi daadaa anigoo isma lahayn emotional baad noqonaysa.
Masha.
Laakiin tan imka soo wada yaaba iigu daran.
Cajiib.
Nidar Ilaahay waxaan ku galay.
Ilaahu.
Haddaa Ilaahayna qofka dee nidarka waa taqaani. Nidar Ilaahay waxaan ku galay, haddaan soo jeedo iyo haddii aan hurdo iyo haddii aan keligay ahay iyo haddii aan dad kale la joogo, weliba khaas ahaan munaasabadan oo kale, waaba waxa macaan madaxweynihii oo jooge. Ilaahay nidar waxaan ku galay waa inaan ninkaa u duceeyey iyo waddankiisa.
Ilaahayow aamiin.
Hadda balday waa hal nin iyo xaaskiisa iyo waddankiisa.
Waahe.
Tolay ninkaas waa kuma? Waryaa garanaya?
Waa Farmaajo.
Anaa idiin sheegi, madaxweyne, maalintii albaabada laynaga xidhay ee dariishadaha laynaga xidhay ee cid waliba ina nacday ee cid waliba ina karahday ee everywhere, everywhere layna humiliate gareeyey, ninka isagii islaantiisii inoo soo gurmadeen iyo waddankiisii.
Haa, waa Turkiga.
Waa kuwa.
Waa Turkiga, waa Rajab Tayyib Erdogan.
Wax kale haddii aynaan taray waa u ducaynayna.
Duco. Aha, waa run.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa.
Ilaahayow aamiin.
Dayib.
Rajab Tayyib Erdogan.
Dayib Rajib Erdogan. Dayib Rajib Erdogan, Ilaahay
Ilaahayow rabbo raxiimka, aamiin, aamiin.
Subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiya.
Ilaahu aamiin. Waa run. Ilaahu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, cadow badan buu shaksi ahaan iyo madaxweynenimo ahaanba yeeshay, inuu isagu ka adkaada intii badan ka adkaa.
Yes. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Inaad la socotaan, madaxweynuhu waa la socda, intii badan ka adkaa, laakiin kuwa baasoo dhagcas la yidhaahdaad moodaa iminka in lagu sallidado. Aan magacooda sheegi maayo cidda yihiin. Kuwaasaad moodaa hadda kuwii uu ka adkaada inay isticmaalayaan. Waxaan aada ugu ducaynaynaa isaga iyo Jamhuuriyadda Teerki. Jamhuuriyadda Teerki waa waddan islaama
Ilaahayow guule. Oo noo soo gurmatay.
Oo meel fiican u taagan ummadda islaamka ah.
Naga soo istaagay. Waa run.
Waxaad moodaa nimankii berigii horeba Ilaahay ku manaystay inay islaamka xoogeeyaan oo Cismaaniyada la odhan jiray. Waxaad moodaa resurrection inuu muuqdo. Ay oo ninkan la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Erdogan, Ilaahay baa muslimka u soo diray. Jamhuuriyadda, maxaanku idhahdaa, Teerkina Ilaahay baa u soo diray. Ilaahay ha u gargaaro. Hadalka waa badiyey.
Ilaahu aamin.
Waa idin salaamaya.
Ilaahu aamin. Ilaahu ninkaas
Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.